Niman baa halkan ii fadhiya, heegaa heego waa suldaankiinnii beelaha laga caqliga badan yahay, laakiin tirada badan, disciple cliniska. Ha soo dhawaada inaad soo dhawaada, soo dhawaada, inoo share gareeya, share gareeya. Dee maxaa ka qabanaysaan meesha? Wallaahi baanan midh wara idin siinayn ilaa isu timaadaan. Maalin walba, maalin walba ma war bilaasha baan dhibaa? War bilaasha, war bal warkaanu haynee dheeli bilaashkaa ka waran. War bilaasha, war wax alla wixii istire yaa muxuu yidhi? Mid baa kuwan dadkan Yurub ku daalaya ayaa intuu soo qaatay kartoon digaagoo digaaggii Turkiga waaweynaaya au tallaagada gashaday. Show nin digaag Turki cuni jirayna ma ahayne, dadkii aanku haafaan haafku ilbaha u ahaa buu ahaa. Maalintii dambuu yidhi, "Niow, stress bay hayee inaadero, stress, stress." Mid baa saago kuuri, "Ware ah, inaadeer stresska ka daa ciyaarta iyo dulmiga. Stresska inaadeer ciyaarta iyo dulmiga stresska ka daa. Inaadeer stressku wuxuu hayaa dadka Burcaya Hargeysa tubanee weli ninkii aan ogeynayna bixi waxa weeye oo marra afka cirka ugu taagaya, marra uu dhulka eegaya, ciddihiisa cunaye, kuwaasaa stress haystaa. Jaahilka aan cilmiga lahayn ku dul habsaday ee markaa eeg lacagtaadan Yurub iska yaryaraysoo ha odhan stress bay haya. Dad stressku wuxuu hayaa carruurteenna 25 jirada jaamacadaha ka baxday, meel alaale meel u shaqo tagtala baa stressku haya, adiga kuma hayee. Eeg, xaas wacanna waad qabtaa oo carruurteeda korsatay. Eeg, oo waxa weeye Yurubna waxeeda isku maamushay iyo caydheeda iyo jimnamaanijaankeeda iyo dabaasheeda. Weligaa dabaal lacag ma lagugu siiyo? Waxeedaa habaysatay oo jafjafatay oo haadh gurina dhisatay, hagbad fiicanna ku jirto oo hadday doonto Dubayba kuleelaha sii maraysa baad qabtaa oo waad ladan tahay oo meel laga waasho ma joogtidii. Stressna ma qabtide. Ninkaagan London joogow, haadh, stressku wuxuu hayaa carruurteennii 25 jirada ahayd ee aan waagu intuu baryo shaqo tegin ee jaamacadaha inooga baxday. 25 jiradeennii waxaa laynagu yidhi qaranka waxa weeye shaqa qaran u noqonaysaan oo laydiin tababarayaa. Inta la kaxeeyey iyagoo aan dagaal xirfad u lahayn oo aan weligood dagaalaminoo waxa weeye dal nabada ku dhashay oo inta la kaxeeyey hab lagu siicda lagaga soo yaacay, waalidkoodii dawaqsanaa ee halkan tubnaa. Bal hadda eeg, bal hadda eeg, waxaynu bal hadda eeg, warayaa mee nimankii Isaaqa sheegan jiray? Mee nimankii? Eeg, ha inagu odhanin haddaba eeg stress bay haya. Adiga stress kuma hayo. Waxa stresskana dulmiga ka daayo, ha dulmin. Stressku wuxuu hayaa 25 jirka reer Sheekh Saxaaqee maanta dalkii uu ku dhashay dhex taagana, jaamacadda ka baxay ee aan shaqo hayn, ee aan baasboor uu leeyahay adduunka laga aqoonsiya hayn, ee aan nabadgelyo hayn, ee aan waxa weeye wax fayuu jiro uu ogyahay jirin, ee maalina laga dhigaayo Oromo, maalina laga dhigaayo Akishe, maalina laga dhigaayo Jareer Weyne, maalina laga dhigaayo shalaanu dab dhuusnay. Maalin walba qolada barooga loo soo kaxaynaya haadu ka dheragtay ee kii moofada ka qaatay iyo lacagta ka qaatay iyo kii soo kaxey. Weligaa tuug iyo tuug soo kaxeeyo macalhayaa maaragtay. Markuu tuugga weyn ee baxsado waxaa la soo qabtaa tuugga yara macalhayaha ahaa. Eeg, balina Saajin baa weli idinla jooga, Sakariya Saajin baa idinla jooga. Waa tuuggii weynaa ee tuugta inoo soo kaxeeyey, macalhayaha u ahaa tuugta waaweyn ee tuugta waaweyn Xamar inooga soo dalbaya laadarrada. Haa, baska baska jig waaye, Irir Samaale jag waaye, jigdhe jugdhe jagdhe jugdhe. Idinkoo indhihiinu shan yihiin baa laydinka tirsaday. Markaasaa kuwa aa maanta ka cabaadaysaan, ka qaylinaysaan, ka bahalkeenaysaan, ka magacaysiinaysaan, aadh intay madaxtooyada idinku yimaadeen oo hambeegar idinku dul cuneen oo aadh wixii lacag aana idinka qaateen baa layidhi gafra daba albaabka leydh baanu yaro baahnaayo. Yiw, Xamar baa la wadaaday. Waa kaa orda hooley la hadal, wuxuu ku leeyahy branki no. War maxaa brankiya maqarankii iyo dadka aad taageertay hooleyow cadhaa lagu dhaa. War ninkaas way iga qosliyey ninkaas. War hooleyow, war qarankii dhammaaye hooleyow aad taageertay iyo Samaale gadhaare gadheere allaale. War waxaa markii hore aan anigu fahansanaa inaanay waxaan wax jira ahayn. Markii uu wixiisii duubtay ee uu jaahiliintii ku xafuray ee ilaa iyo la geeyey hidadhowr iyo dhaqanbiis iyo hidabiis la geeyey ee uu inagu soo xafuray ee waxaan ku hablihii yarara ka hor niikiyeen, wixii lacag ahaana intuu qaatay buu bakaarihiisi ku noqday, soo maaha kuusow jarcaw. Dabeetana wuxuu yidhi, "Maxaa irira dee? Waan dhufo dhufo dhufo." Tuuggii idiin keenay ina Saajin baa halkan weli idiin fadhiya oo leh qarannimada sheekada.
Basbaaska, laydhka, saytuunka, waaba yaabannahayba annagu iminka idinkaanu idinla yaabannahayba. Waa tii jahay ku gubtaa buu yidhi odaygii. Jahay waa tii ku gubtaa ninka Somaliland arkay aan madaxu xanuunayn inaanu rijaalahayn. Jahay waa tii ku gubtaa ninka reer Sheekh Isxaaq ee maanta Somaliland arka ee aan paracetamol dalbanna madaxu xanuunin inaanu rijaalba ahayn oo dhashii shiikha kuba jirinba. Qurbaha iska wada joogtaan, baasaboorraha haysataan, carruurihiinnu iskuulla idiin tagaan. Waxaa weeye kuwii idiin gaashaan qaaday way shaqeeyaan, 8dooda saacadood bay soo shaqaystaan. Waxaa weeye dad meelaha iska fadhiyaa tiinoo stress laayay. Ma stress baa qabtaan? Nimcaa meel la fadhidaan. Eg, stress baanu hayaabaa, nimcaa meel la fadhidaan. Stressku dadku hayo ma idiin sheega? Haddaba reer Yurub iyo reer North America maalin walba waxa weeye ka xaraabaysanaysaan, ma idiin sheega dadka stressku hayo? Dadku stressku haya waa 25 jirada iyo 26 jirada maanta Somaliland u gaashaan qaaday, jaamiciyiinta ah ee aan meelay u shaqo tegayaan jirin, ee mustaqbal ay u muuqdaa jirin, ee aan amni haysan, ee baraankigoodii yaraa ay iskaga dhex dhuuman jireen, juhuuladu ay ku habsatay, ay sharqiya maraq laga kala tuuray. Carruurtii 18 jirada ahaa ee yareeraa ee masaakiinta ahaa ee la soo ururiyey ee la yidhi shaqo qaran baa tiina, waxa weeye moraal baa laydiin samaynayaa, ee iyagoo aan la tababarin, ee iyagoo aan waxba loo qaban, ee iyagoo aan dagaal xirfad u lahayn, ee iyagoo aan dalka la geynaya, deegaanka la geynaya aanay hore aqoon uga haysan. Waxaa weeye carruurta waxaa loo sameeyaa. Eeg, dadka reer Sheekh Isxaaqow, maadooyinkan aa ku dhaqmaysaan waa maadooyin khalada wey. Carruurta waxaa loo sameeyaa marka hore ay gaashaan qaadayaan, ay dalkeenna ku gaashaan qaadayaan. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa oo awlaad raga haysta iyo awlaad dumara haystow, waxaa lagaaga baahan yahay carruurtaadu intaanay gaashaan qaadin inaad deegaamada reer Sheekh Isxaaq dego iyo Somaliland guud ahaanba soo kala bartaan, oo ay magaalo walba tagaan, oo ay magaalo walba soo ogaadaan inay magaalo ay leeyihiin tahay oo ay ku noolaan karaan, haddii ay u baahdaan tegi karaan oo ku noolaan karaan. Inamada yaryar Hargeysa ka qaadeen, nayuu Hargeysa ka soo qaadeen, waxa weeye masaakiinta iyo dumburuq ee aa u soo xirxirteen, caanayaqaanka ee badidooda ay tahay waxaweye kabaha baalashayn jirtay, ee intaas soo ururseen amaraaga ee gambadhigayseen kaga soo cararteen. Jail abuse-ka aa samayseen, waxaa samayseen child abuse baa samayseen, waxaa abuse garayseen carruurtii waxa weye qarankulaaba abuse garayseen oo aa ka soo cararteen oo dad military ahaan jiroo lasoo tababaray ay ku dhagadhagaysteen. Waa maxkamad in laydinku geeyo weye. Ma jirta xaalad alarm oo dhigaysa waxa weeye ilmo yaroo underage 18 jira ama 19 jira inta qori loo dhibay in la qaado, weliba faramaha hore la geeyo? Qalaal waa inuu qofku 2 sannadood intaan faramaha la geynin goobaha faramaha ku dhow uu jooga oo information haystaa xaaladani hadday soo xumaato ragga halkan u fadhiya inuu yahay. Maxaa samayseen? Maxaa qabateen? Carruur yaryar baa soo ururiseen. Dhirr markaa ogaateen in baraankigiinu fashilmayo oo soo dumayo, ciyaal yaryar baa u soo xiirteen oo badidoodu hebar jeclaa, oo abaartii maalintii Muuse dalka aad qabsatay nagu habsatay xoolahoodu ku dhammaadeen, oo caseeyayaal Burcaya ka ahaa Berbera baad soo ururisay, waad u wada xiirtay, waad naga kaxaysay. You can't imagine, waa wada dhinteen. Weli adigii waxaa sameeyey ee waxa weeye baraankigii dadka carruurtu ay noogu nooleyd iyo heestayeedii ha dhicin ha jabinta aanu qaadi jirnay, heestayadii iyo waxayagii naga qasay. Eeg, calal aqal haddaanu Somaliland aan nalagu aqoonsanayn, Somaliland annagu aanu riyadeeda iskaga qanacsannahay bay noo ahayd oo 18-ka May calayow calayow ha dhicin ha jabin calayow dhiidhii ciyaalka intaasaan odhan jiray. Waar waxaasaa haystaane, wixiinaa ku dhex noolaada, cidina idiin iman mayso. Saasaana lagaga baqi jiray, saasaana lagaga baqli jiray oo la odhan jiray. Maantana buloleydh bay rideen, Hargeysa shiraaq baa nin weyn meel ka taagay, nin baa diyaarad sameeyey, soo dhalo dhallinyarada yaacaysa meeday qoladii maxay wixii maxaa la odhan jiray Afayako soo boodbooda, kuwii reer Ceergaame soo qaata saladhkii iyo basashii. Dhirr, riwaayadaha iyagii aanu dhigan jirnayna Muuse waad soo afjartay. Maxaad ku soo afjartay? Anigaa SNM ahaa, meeday SNMtaad ahayd? Anigaa SNM ahaa, wax weyn baan soo maray, Hargeysoo gubataan arkay, laydh baan soo arkay. Wixii aad soo aragtay mee? Maxaad xirfad ugu yeelan weyday? Madaxweynihii kaa horreeyey wuxuu kugu wareejiyey dal uu ku soo dabaasho, waxa weeye uu ku soo dabaasho Laasqoray. Madaxweynihii kaa horreeyey marka uu stress qaado Laasqoray buu u dabaal tegi jiray, uu joogi jiray oo lagu soo dhoweyn jiray. Madaxweyne ka ahaa sharafka ka lahaa, waayo wuxuu ahaa nin educated buu ahaayo. Dadkii iyagii aanu maali jiray ee aanu wadanay ee waxa weeye aanu qaybiga xukunta la dhex fadhinay ee aanu fahansanayn ee waxa weeye afarta koonaba aanu kaga nimi ee waxaan ku aanu faylka soo gashanayna waad naga kala didisay. Aniga SNM ahaa, ha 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 ha, xaggaad SNMta kaga warrantay? Somaliland soo kumaad dhigin guryaha Cumar Ereeryonis inay xuduudkii noqdaan Somalilantii annaku aanu.